Ka badan 2000 oo maxaabiisa ayaa laga sii daayay xabsiyada aadka loo ilaaliyo Israa'il, halka sidoo kale kooxda Xamaas ee Falastiin ayana sii daysay maxaabiis 20 ah oo ay gacanta ku haysay, iyo tiro kale oo ka mid ah maxaabiistii ku dhimatay gacanta Israa'il ay horey u soo qabteen. Labada dhinac maxaabiista isweydaarsigooda waxaa ka soo baxay warino ama ay ka sheekeeyeen arrimo la yaab iyo argagax ku abuuray warbaahinta caalamiga, sida xaalka maxaabiista reer Falastiin ee ku xirnaa xabsiyada aadka loo ilaaliyo Israa'il, sida loola dhaqmay maxaabiista Netanyahu laga hayay, iyo weliba qaabkii la yaabka lahaa ee Xamaas u badbaadisay maxaabiista gacanteeda ku jira ee ay soo qabatay 2 sano ka hor, iyadoo weliba duqeymo iyo weeraro xooggan lagu hayay marinka Gaza. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kale ah: sheekooyinka ay soo wariyeen maxaabiista Israa'il, qaabkii looga badbaadiyey duqeymihii Gaza ka socday, maxaabiista xabsiga ku indho beeshay, war gargagaxle oo laga sheegay xubno uu ka mid yahay ninka sida weyn loo doonayay in la soo daayo ee Barquusi, iyo weliba dhammaan xogta la xiriirta isdhaafsiga maxaabiista ee labada dhinac. Maxaabiista Israa'il laga hayay waxay ka sheekeeyeen arrimo ay kala kulmeen kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Toddobaadkan Bariga Dhexe waxay u ahayd mid laga diiwaangeliyey arrimo aad u badan, sida heshiiskii Sharmasheekh, sii deynta maxaabiista, shirweynihii Masar ka dhacay iyo weliba xabajoojin ka hirgashay Gaza oo ahayd goob duqeym lagu hayay 2dii sano ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid a maxaabiista Israa'il laga hayay oo dib ula midoobay qoysaskoodu waxay ka warrameen arrimihii ay Gaza ku arkeen. Waxay xuseen inay ku noolaayeen xaafadaha magaalada Gaza, gaar ahaana goobaha hore ee dagaalka, balse aan wax warar laga hayn oo aana Israa'il ka warqabin inay halkaasi ku jiraan, si maalinla'ahna ay ula kulmayeen duqeymaha culus iyo weerarada hareerahooda ka socda oo aysan awood u lahayn haddana in Israa'iil ay soo furato. Waxay sheegeen in si toos ay u maqli jireen dhawaqa rasaasta la isdhaafsanaya ee furinta dagaalka iyo weliba duqeymaha tooska ee dhinacyadooda ka socda, kuwaasoo dhex mariyay kooxaha wax iska caabinta iyo ciidankii duulaanka marinka Gaza ku qaaday. Maxaabiistu waxay kaloo ka sheekeeyeen arrimaha muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay Gaza, sida banaanbax lagu diidanaa Xamaas, si weynna looga tamiyey warbaahinta reer galbeedka, kaasoo aad loo buunbuuniyey, dadka taageera Israa'iilna ay sheegeen. Waxay tilmaameen inuu ahaa mid cadaalad iyaga lagu doonayay sida ay sheegeen, balse waxay maxaabiistu xuseen in guud ahaanba banaanbaxaas uu ahaa mid isla gudaha Gaza laga abaabulay oo kooxda Xamaas ay qayb ka ahayd, iyadoo ku dhex qarinaysa xeelad si weyn ay dadkula yaabeen. Banaanbaxa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ay dhigeen dad diidan kooxda Xamaas, laakiin waxa uu ahaa indhasarcaad loo jilay Israa'il, iyadoo markii uu socday ay Xamaas samaysay tallaabo ilaa hadda dad ka wada yaaban yihiin, taasoo ahayd in markii banaanbaxu socday la waday qorshe lagu rarayo maxaabiistii ku jirtay gacanta Xamaas ee ku sugnaa deegaanada Beytlaahiya iyo Beytxanuun oo ka mid ahaa goobaha sida weyn dhulka loola simay, beddelkeedana ay Xamaas qaadatay qorshaha in dadkan ay goobta ka saarto.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Intuu banaanbaxu socday waxaa maxaabiista la geeyey dhinaca iyo Khan Yunis, halkaasoo ahayd goob aan si weyn loo duqeyn marka la barbar dhigo labada xaafadeed ee kale oo iyagu gebi ahaanba dhulka lala simay. Maxaabiistu waxay tabaaxeen si caadiya dadka ay u dhex socdeen oo hareeraha ay kaga jireen ciidanka sida gaarkaa galka maxaabiista uga qaabilsanaa ee kooxda Xamaasa, waxaana gebi ahaanba tallaabadan aan dareemin diyaaradihii iyo basaasiintii Israa'il ee ku dhex falaqsanaa Gaza, kuwaasoo ujeeddada u weyn ay ahayd inay ogaadaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda gudaha Gaza. Arrinku waxau noqday mid bannaanka u soo saaray xeeladaha kala duwan ee adeegsadaan kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin, kuwaasoo markasta dadaal ugu jira inay cadowgooda ka horgeeyaan qorsho kale, islamarkaana la yimaadaan xeelado cusub oo laga fogaanayo in la fashiliyo arrimaha ay wadaan. Qisooyinka kale ee maxaabiista Israa'il ay ka sheekeeyeen waxaa ka mid inay heli jireen dhammaan xogaha la xidhiidha dagaalka, gaar ahaana banaanbaxyada lagu diidan yahay duulaanka Gaza ee ka dhici jiray magaalooyinka kala duwan ee Israa'il, kuwaasoo culays lagu saaraya in Netanyahu ogolaado nabad iyo in la isdhaafsado maxaabiista ay dhinacyadu kala haystaan. Mid ka mid a maxaabiista wax laga weydiiyey awoodda kooxaha iska cabintu waxa uu sheegay inay yihiin weli kooxo leh awood gaar ah, gaar ahaana mid sirdoon oo aan la ogaan karin. Wuxuu intaasi raaciyeen raggii mas-uulka ka ahaa badankooda ahayn kuwo si fiican uga hadli karaa afka Cibriga, lana wadaagi jiray wax kastoo ay doonayaan oo ay u baahan yihiin. Marka la eego duruufihii iyo duulaankii Gaza, haba yaraatee ma jirin wax duruuf oo ka muuqatay marka lala barbardhigo maxaabiista kale ee reer Falastiin oo sida aynu aragnay ciqaabo badan ka soo maray xabsiyada ay ku xirnaayeen muddada aadka u dheer, kuwaasoo qaarkood ay waayeen araggoodii, halka qaar kalena la soo saaray iyagoo aan xubnaha socodka naafo ka noqday.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada Aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Arrimaha kale ee la yaab kale lagana soo wariyey sii deynta maxaabiista waxaa ka mid ah in Xamaas si toosa u wacday qoysaska maxaabiista ay gacanta ku hayeen maalin uun ka hor markii loo ballansanaa in maxaabiista la isdhaafsado ahayd maalintii Axaddii ee toddobaadkan. Kooxda oo adeegsanaysa telefoona Israa'iil ay leedahay ayaa wacay qoysaska maxaabiista, waxayna la wadaageen inay bannaanka u soo bixi doonaan oo ay dib u milamidoobayaan qoyskooda, taasoo noqotay mid si weyn uga yaabisay dhammaan dadkii ay sheekadan soo gaartay. Telefoonada ay kooxdu adeegsatay waxaa iska lahaa hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxay ku daadisay marinka Qasa si loola socdo dhaqdhaqaaqa iyo xogaha kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin. Balse kooxda Xamaas oo xogtan ka wareeshay ayaa fashilisay qorshaha oo ahaa mid aad u halis badan, lana doonaya in lagu sameeyo howlgallo aad u xooggan. Sida ay warbaahinta Alcarabiya sheegtay, telefoonada waxaa loogu daadiyey dhammaan dhismayaasha Gaza, waxaana loogu talagalay in lagu ogaado dadka u soo dhowaada amase kuwa gacanta ku dhiga. Ha yeeshee kooxda Xamaas oo sirdoonkoodu si weyn u sarreeyo ayaa markiiba qaatay go'aanka in arrinkan lasoo maleegay uu yahay, waxayna ku guulaysteen in guud ahaanba si fudud loo fashiliyo dhagartii sirdoon ee lasoo maleegay, kaararkaasna laga hortago, ilaa ugu dambayntii dib loogu adeegsaday dhinaca iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Kooxdu waxay muddo 2 sana gacanta ku haysay maxaabiist dunida oo dhammi raadinayso. Waxay muujisay sida ay u tahay koox aad u weyn oo xeelad ahaan la wada inkiri karin iyo weliba garab sirdoon oo fashilin kara arrimo ay ku hafteen dowladaha ku yaalla mandiqada xasaasiga Bariga Dhexe. Gaalada dowladda Iiraan oo ogaan weyday arrimaha basaasnimo ee dalkeeda lagu qaaday iyo howlgalladii qarsoonaa ee laga fuliyey duulaankii 12-ka maalmood ee dalkaasi ka dhacay bartamihii sanadkanna. Israa'il 2 sano oo ay duulaan waday waxay ku fashilantay inay soo furato maxaabiista laga haystay, halka ay waxba tari waayeen caawimaaddii iyo garab istaaggii hay'adaha sirdoonka Maraykanka iyo weliba tan Ingiriiska oo labaduba door lixaadle ka qaatay si meel mar looga dhigi lahaa ajandaha la xiriirta in maxaabiistan dib iyagoo nolol qaba loogu soo celiyo marinka Gaza, xoogna lagu soo furtay oo laga soo qaado marinka. Iskudayadii iyo tallaabo kasta oo la qaaday ka sheekaynta maxaabiista Israa'il ee nolol sarraysa ay ku noolaayeen, laga ilaaliyey wax kasta oo faragelina, waxay muujinaysaa in kooxda Xamaas ay qaadatay go'aanka in maxbuus kasta oo ku xiran uu leeyahay mudnaan sare ilaa ugu dambayn heshiiska xabad joojinta qalinka lagu duugayna. Lama arag goob lagu hayo, xataana wareejintooda. Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa kula wareegtay mid ka mid ah goobaha ay dhinacyadu hore ugu sii ballameen, iyadoo la aaminsan yahay inaan si toosa looga soo saarin godo dhulka hoostooda ah ee laga keenay guryo dhisan iyo kuwo la burburiyey oo ku yaala deegaanada marinka Gaza oo si weyn kooxdan ay Israa'iil ugu duqaynaysay 2dii sane ee lasoo dhaafay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.